Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa kormeer shaqo ku yimi degmada Madheera, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wasiirada ayaa waxaa kormeerkoodani ku wehelinayey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kormeerkani qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana kormeer indhaindhayn ay ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee degmada Madheera, iyadoo oo dubahabayn iyo dayactir lagu samayn doono qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee degmada Madheera. Sidoo kale qaar kalena lagu dari doono fasallo cusub oo ay ardaydu wax ku dhigtaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Madheera, waxaana ay ka warrameen xaaladda waxbarasho ee degmada Madheera.
Wasiir, iskuulku uu fidayey sanadkan enrollmentka dugsiga soo gashay ardada 220 arday bay marayaan. Waa sanadkii ugu enrollmentka badnaa dugsiga. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxaanu si sharaf loogu codsanaynaa, maadaamay Madheera degmada Abdaal tahay magaalo madaxdii degmada Madheera, in iskuulka loo fidiyo oo fidin loo sameeyo, maadaama ku kooban yahay sagaal galaas oo iminka sagaalka galaas markay buuxsameen geligii dambe la dhiganayo iskuulkii.
Degmada Madheere runtii waxay ka mid tahay degmooyinka ugu balballaadhan marka la eego degmooyinka yaryar ee waxa weeyaan hoos yimaada degmada Berbera. Waxay ka kooban tahay degmadani 16 iskuul hoose dhexe iyo laba iskuul sare iyo 24 goobood oo goobaha asaasiga ah ee wax lagu bartaa. Degmadan waxaa runtii ku jira arday gaadhaysa 3500 marka la isku daro guud ahaan ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Degmadani runtii waxay ka kooban tahay hawdka sare oo iskuulladu ay yihiin, iyo dhinaca xeebta oo iskuulladooda ay yihiin, iyo dhinaca dhexe waddada raacsan. Saddexdaa jiho ayay raacaan runtii dugsiyadoodu. Runtii degmadani 10kii sannadood ee u dambeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Salaan ka bacdi, iskuulkani, iskuulkan hoose dhexe degmada Abdaal Madheera, waxaa weeyaan iskuulku maanta wuxuu marayaa ardaydii ugu badnayd ee iskuulkan wax ka dhigata. 500 iyo dheeraad arday ayaa subxii ka dhigta waxbarashada halkan.
Oo wasiirka deegaanka ku matela uu ka mid yahay aanu gaadhsiino in ninkaa dadaalaya lala dadaalo. Sidoo kalena maraanu nimi baahyo badan oo deegaanka ka jirana aad baa loo dadaalay, wax badan baa la qabtay. Si cidda wax sheegaysa waxay sheegtaanba loo waayo, in wasiirka waxbarashada deegaanka la keeno, ka caafimaadka la keeno, howlaha guud la keeno, waxa dhimana loo dhammaystiro.
Intaa ka bacdi, ujeeddadan halkan u joognaa waxa weeye inaynu ka hadalno waxbarashada. Markaa waxaanu leenahay, saacadul wasiir, degmadanu waa lagu sheegay baahida badan ee qabto xagga waxbarashada. Wasiirka, Wasiir Calina waxaan leeyahay waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin bulshadu baa halkan ka maqan oo aad la kaashan karto wasiiradaada kale, adiguna halkaa dadaal ka soo samee.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka Madheera iyo sidoo kale degmada Laasgeel oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kale waxay uga mahad celiyeen kormeerka uu maanta ku yimaadeen dugsiyada kala duwan ee waxbarashada degmada Madheera.
Degmooyinka ay gobolka Saaxil halbowlaha u ah, kadinka u ah, ayay ka mid tahay degmadani. Dowladda hoose ee degmada Berbera aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay samaysay. Waxaad ka garan kartaa ardayda maanta dhiganaysa iskuulka hoose dhexe ee 690-ka ardaya, 265 ayaa uulaa. Tuuga marka lagu daro 365 bay isku noqonayaan, waa kala badh. Waxay ku tusaysaa korkaca ay samaysay lixdii galaasee kale iyo labadaa galaasee ugu hooseeya wislegii.
Waftigan qiimaha leh maanta labada wasiir waxaanu ka codsanaynaa labada degmaba, waa kii guddoomiyuhu hadlay, waxa waxbarashada naga dhiman labada degmaba, maadaama aanu jaanis u hellay inay labadii wasiire midna arrimaha bulshada ka shaqaynaya, midna waxbarashada ka shaqaynaya, labada degmaba waxay tabayaan waxbarashada wixii ka dhiman inaad maanta wasiir noo qaban doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa u salaamantii.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe Iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, Cabdulaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Runtii wixii wax badanna waa la qabtay, waxaa hadhayna marba wixii awooddu saamaxdo ayaan rajaynaya in la qaban doono. Waxaan intaa ku darayaa mudane wasiir oo ah wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo muddo kaban iminka joogay in waxbarashadii gobolku ay si wanaagsan u soconayso, lagu jiro sanad dugsiyeedka dabayaaqadiisii. Haddaan si gaara isu dul taago degmadan aynu joogno ee Madheera, waxay ku jirtaa degmooyinka kobcaya ee waxbarashadoodu kobcayso, waxaana asal u ah, bays u ah ama tiirdhexaad u ah maamulka waxbarashada ee degmada, maamulka degmada iyo howlwadeennada oo runtii ah tiim isku xidhan oo firfircoon oo aan aad ugu kalsoonahay, wax badanna qabtay, ahna tiim runtii qiimo leh, meel wanaagsan oo waxbarashada gaadhsiiyey.
Annana haddaanu ka baarlamaan nahay waanu wadnaa, hase yeeshee mar walba awoodda baarlamaanku wuxuu ku xidhan yahay awoodda dhaqaale dalku leeyahay. Marka runtii waxyaabaha iminka u baahan degmadan in aad loogaga howlgalo, caafimaadka ka mida, biyaha ka mid oo de iminka Lafaruug ay degmada biyuhu uga yimaadaan, waxaa ka mid ah waxbarashadan. Markaa runtii baahiyaheenu way ballaaran yihiin, waxaanan markaa inaynu iskaashanaa oo shacab iyo dowladda iskaashanaa baan ku talin lahaa.
Muhiim ah in sida ay sheegeen lagu xisaabtamo oo ay tahay in ka war hayno baahiyaha ay soo gudbiyeen ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba. Haddii aynu laba kala qaadno baahida, midna waa mid aynu wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka faray doonno, midna waa mid aynu inagu gobol ahaan dib isugu noqon doonno, maadaama ay tahay waxbarashada hoose dhexe ay la wareegeen dowladaha hoose, oon ugu mahadnaqayno dowladda hoose ee gobolka, dowladda hoose ee degmada Berbera. Runtii waa wax badan ka qabatay, aanan intii ay gacanta ku haysana runtii wax badan ka qabatay dugsiyada. Waxaa wasiirka maanta insha Allah marti uga nahay baahiyaha iskuulkan uu qabo iyo iskuulka kale ee aad sheegteen in loo baahan yahayba, kuwaas wasaaraddaynu u gudbin doonaa. Wixii kale ee baahiya ee ay degmada waxbarashada degmadu ay noo soo gudbiyeenna hoos baynu uga wada hadli doonaa taasna.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Cali Cumar Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Aadan Axmed Bulxan ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, waxaana ay ballan qaadeen in si deg dega wax looga qaban doono baahiyaadka kala duwan ee ay soo jeediyeen dadka ku dhaqan deegaankani. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaadka biyolaaneed ee ka jira deegaanka Madheera. Gebagabadiina waxa ay
Aan ogaanay in magaalo in iskuulkan kalaasyada dadka ay ku fadhiyaan 80 80, 70 70. Marka wasiirku wixii aynu ka qaban karno ayuu ka qabanayaa. Aniguna wasiirkaanu la soconay, soo dalmarinay, idiin keenay shaqadiisii. Wuxuu guddoomiye ka ahaa 18-ka May dabaaldegeeda. Wallahi waan ka soo kaxaynay bilaah markuu raac maanta. Marka aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaya wasiirka. Ha noolaado. Ciyaalka aynu ka xarayno cidhiidhiga iyo bacadka ayaynu maanta samaynaynaa. Arrinka biyaha iskuulkee laga hadlay, wixii ka suurtagala qolada biyaha ayaanu sheegayna haddii la yidhaahdo. Laakiin reer Abdaalow, biyihii laydiin sameeyaba waa furfurataane, iska ilaaliya dee. Waxaas wax suurto gelaya. Biyana waan doonayaa, beebkana waan guranayaa. Aadhe wax suurto gelaya ma aha, horey u dhacday. Marka arrinkaasi haddaa biyaha ilaalinaysaa waa laydiin samaynaya, laakiin biyo berita waa istaagaya oo la waayayo, wax caqliga gelaya maaha. Meeshaas waddankale waxaasi kama jiraan, laakiin jiideenan Berbera ilaa Hargeysa aad bay uga jiraan. Marka arrinkaa aad iyo aad uga taxadira.
Imtixaanka shahaadiguna wuxuu iman doonaa bacda alxajka haddii Ilaah yidhahdo, oo meelaha ku beegan dhowr iyo tobanka bisha Juun haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadkan waalidka iyo ubadka waxaan ogeysiinayaa jiri maayo wax qish la yidhaahdo. Intaan awoodi karno hor joogsanaynaa.
Sidaa awgeed waxaa hadhay muddo bila. Muddadaa bishee hadhay arday waliba jilbaha ha aasto, dhexda ha xidho, habeenkii ha soo jeedo, imtixaanka ha iska diyaariyo. Waa la diyaarin karaa, waana waxaan rajaynayaa inaad wada baastaan insha Allahu tacaala. Baahiyaha ay sheegeen reer Abdaal ama Dhubato, waxaan leeyahay horta waxaad la wadaagtaan Somaliland baad la wadaagtaan, waa Somaliland wax ka wada jira weeyaan. Anigu waxaan maanta qaadayaa iskuulka markaan arko waa ka naxay, waayo dumid badan baa ku dhacday. Runtii waan ku canaantay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waan ku canaantay in reportka mar hore la keena bay ahayd. Repairing buu u baahan yahay iskuulka, inaanu ku darno maqsinno wanaagsan, ilaa iyo afar maqsin Ilaahay idinkii, ama afar fasal iyo xafiiska maamulkoon aada ugu habayno, haddii la awoodi karana dhulkii nadaafadda ee suuliyadana aan ugu darno. Taa anaa qaadaya insha Allahu tacaala. Midun baan diidanahoo ta ku saabsan ha laga dhigo daanta kale waa laygala fiican yahay. Iskuulkan taya iyo muuqaal fiican baa ka muuqda, kanaa xoojin u baahan. Wixii la helo dhul aad u qurux badanoo runtii aad ku dhaantaan qayrkiin oo dhan oo gobollada degmooyinkan soo maray waa wada cidhiidhi, laakiin dhulka intaa leeg cidda qabatay runtii abaal aakhriya adduunba way leedahay. Saas awgeed taana waan ka taageeraynaa. Ta biyaha waxaa lay tilmaamay inaanay 300 oo mitir dooxu aanuu jirin. Inkastoonan ahayn wasiirkii biyaha, haddana anaa qaadaya taasna inaan ceelkaa qodno, daynamo ku soo rakibno, ilaa 300 la soo jiidno oo keenno halkan keenno. Laakiin maamulka waxaa saaran barkadda laga cabayo inay aad u nadiifiyaan mar kastaba. Maamulku inay barkaddaa laga cabayo mar kastaba aad u nadiifiyaan. Sidoo kale degmadan joognaa waa degmooyinkii kulaylaha ahaa, waxay u baahan tahay dhirayn badan, dhir badan buu u baahan yahay. Inkastoo aan arkaya halkaa dhir badan ku taallo, maamulaha iskuulka iyo maamulka degmada iyo ilaa degmada Berbera ee gobolkaba waan haysannaa. Waxaan keeni karnaa ilaa in ka badan 1000 geed waan keeni karnaa halkan. Waxaan codsanayaa tirada ugu badan ee weliba geed hadheedka ah ee hadhka laga helay inay soo qaadaan. Dhulku waa kulul yahay, ubadku ay helaan dhul ay ku baxaan.
Kormeer ku soo mareen dugsiyada kala duwan ee waxbarashada ee degmada Madheera, halkaas oo wasiirku la kulmay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, islamarkaana uu halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waana isugu jira. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.